Wakiilka cusub ee Somaliland usoo magacowday dalka Jarmalka, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, oo si gaara ugu warramayay Saab TV, ayaa ka hadlay magacaabistiisa, howlaha mashaariicda Jarmalku rabo inuu ka fuliyo gudaha Somaliland iyo waxyaabaha uu ka qaban karo xidhiir toosoo dalka Jarmalku la yeesho Somaliland, gaar ahaan dhinacyada maalgashiga iyo horumarinta.
Muddada intaa leeg aad wadada kusoo jirtay si aad ii waraysato. Waxaa kaloo halka doonayaan mahad uga celiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo oonan koona hambaleeyo magacaabista uu ii magacaabay inaan noqdo safiirka Somaliland u jooga ama wakiilka Somaliland u jooga waddanka Jarmalka. Maantana Jarmalku waxa weeye waddanka macaamada ugu badan siiya Somaliland marka laga reebo Ingiriiska iyo EU-da. Taageerada ay Somaliland ugu deeqday Jarmalku 40 milyan kor buu u dhaafay sanadkiina dhaafay oo qura. Sanadkanna budget cusub ayay Germany ugu talagashay Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland inteedii way helaysaa hadiyo jeer la siin jiray, laakiin waxaan ku dadaalayaa waxyaabahaan halkan u joogo inaan qabto. Waxyaabaha aan qaban doono waxaa ka mid ah inaan taageerada dowladda Jarmalku ay u fidiso Somaliland in la kordhiyo oo intaa iminka taagantay laga sii badiyo ay weeye waxyaabaha ugu waaweyn aan ka qaban doonaa.
Wakiilka cusub ayaa tilmaamay inuu hore Somaliland u geeyey mashaariic Jarmalku ka fuliyey gobolada qaara marar kala duwan oo uu la shaqaynayay hay-ado Jarmal ah oo mashaariic horumarineed ka fulinayay deegaana ay Somaliland ka mid tahay.
Biyaha biyogelinta ee u horreeyay Jarmalku iyo EU-du, Jarmalkuna uu hirgelinayay, EU-duna ay maalgelisay 1999-kii, Ilaahay u naxariistay madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa iga soo codsaday inaan kala shaqeeyo Berbera biyaheeda, waayo dekadiyo markaa furmaysay oo dhaqaalaheedu kobcayay ayay biyihii ku yaraadeen iyo xoolihii la dhoofinayay. Aad iyo aad ayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistay, arrinta ugu ammaanaya uguna mahadnaqaya sida uu 6 bilood oo dhan ayaan labadeeda qura ka shaqaynaynay. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu ahaa iskuulka farsamada gacanta ama kuliyadda farsamada gacanta ee maantadan Berbere laga wado ayaan ka bilo ayaan aniga ayaa fikradda keenay, laakiin waxaa in badan runtii igula dadaalay Faysal Cali Waraabe iyo Dr Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan doonayna mashruuca inaan ilaa Laascaanood geyno, ilaa maxay Burco, laakiin mashruuca imika Berberumuu ka helgalay, waayo reer Berbere ayaa iyagu u tafaxaytay ya Burcana. Mashruucii waxaa gaadhsiinaya imika waftigii u dambeeyey Somaliland ka yimi ayaa iyaguna kii mashruucii gobollada oo dhan ile Somaliland way ballaarantahe. Waddada Ruqi Dila ama Dila Ruqi la yidhaahdo ya aniga ayaa lacagta maalgelinta ka soo dhameeyey hay-adda la yidhaahdo IOM, markuu iga codsaday wasiirkii beriga ee howlaha guud, Ismaaciil Muumin Aar.
Intuu waraysigu socday waxay Saab TV weydiisay wakiilka cusub bal in xukuumadda Somaliland u qorshaysay dakhli lagu furo xafiiska wakaaladda, maadaama oo aan hore Somaliland xafiis diblomaasiyadeed marnaba uga furanin dalka Jarmalka.
Safiir inuu madaxweynuhu iskamu magacaabin ee qorshihii ayaa lagu jiraa imika ya xafiisyadaas sidii looga dhigi lahaa kuwo tayo leh oo shaqayn kara. Marka ilama aha dee inay noqonayso un Mustafa hawlihii aad haysay halkii ka sii wad ya. Taa ilama ahee xafiis already waan bilaabayba iminka sidii loo furi lahaa. Dhowr meelood baan soo eegay oo aan isleeyahay malaha way u qalmaan iminka, laakiin weli waxaan qorshihii ayaan wasaaradda khaarijiga ka rajeynayaa iyo wasaaradda maaliyadda ya. Waxaan rajaynayaana intaanu sanadku dhammaan inaan aniga iyo dowladdu aanu qaraar iyo warbixin ka soo saari doono ku saabsan xafiiskaas siduu u ekaan doono.
Kariye Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela Wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.